Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteena qaaliga ah, aad iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah, ku mahadsantihiin. Biidni illahi raxmaan, inta xanuunsan Allah noo caafiyo, inta culus hayna Allah ka qaado. Muslimiinta walaalaheena, maasha Allah, meel kasta ay ku nool yihiin, cizi iyo sharaf, cizi iyo sharaf, maasha Allah. Kusoo dhawaada falanqeynteeni isboortiga, maasha Allah. Qodobkeena koowaad, horyaalka dalkeena Soomaaliya oo si xiise leh u socdo iyo kulamada laga ciyaaray sideed dhamaadka qaaradda African Cup of Nation oo kulamada laga ciyaaray. Team Today oo dalkaasi Kenya noogu imaadeen walaalaheena Soomaaliyeed, caruurteena Soomaaliyeed, oo kulan tijaabo ah galabta la ciyaari doono dhigooda gobolka Banaadir. Aad iyo aad ayaa ugu mahadsantihiin, maasha Allah. Macmacaanka Albayaan oo aad ka heleysaan insha Allah cabitaanada macmacaanka kala duwan ee uu diyaar idigu yahay maamulaha Albayaan Sweets, Maxamed Saalax Cabdullaahi, oo muddo dheer howshiisa dukaanka iyo sweetska aada ugu xil dheer, jalaato aada iyo aada u macaan badan. Kusoo dhawaada, kusoo dhawaada Albayaan Sweets oo ku taala degmada Waaberi, Villa Beria Majo. Albayaan Sweets. Sida aan la soconno ee aan wada ognahay, waxaa si habsame leh u socdo horyaalka Somali National Premier League, oo runtii kulamada ugu dambeeyey, labada kulan ugu dambeeyey, aada iyo aada xiiso u lahaayeen. Kulamada ugu dambeeyey ayaa waxaa wada ciyaaray kooxaha Midnimo iyo Redson. Kooxda Midnimo iyo Redson oo ciyaar aada iyo aada u xiiso badan ahayd. Kulankaas ayaa wuxuu kusoo gabagaboobay 3 gool iyo 1 gool oo guusha ay ku raacday kooxda Redson. Ciyaar aada u xiiso badan oo la wada sugaayay dhex martay maalintii shalay ahayd kooxaha MCC iyo Hegan. Kulankaasi oo aada dadweyne ay wada sugaayeen, labada macalin Daadir Amiin iyo macalin cusub ee kooxda Hegan hore u leelin jiray, macalin Axmed Gidamo. Ciyaartooy dhalinyaro ah, farsamo ahaan, xeelad ahaan iyo jir ahaanba aada iyo aada u wanaagsan. Garoonka oo runtii u ahaa garoonka Engineer Yariso lagu cayaarayay ciyaartaas, ciyaartaas oo aada u xiis, dadweyne aada u fara badan kasoo qayb galeen. Kulankaasi oo bilowday 3:30 galabnimo, runtii kubadaha oo baasaska leh iyo weerarada leh ay sameynayeen labada koox, waxaa dareemeysaa in maaragtay qaybta hore qolo kasta ay ku dadaaleysay sidii ay ku haysan lahayd kubadda, isla markaas goolona ay ku dhalin lahaayeen. Labada dhinacba kuwa weerar badan ay sameeyeen. Xaqiiqatan jaanisyo badanna waa ay heleen qaybta hore ciyaarta, walow jaanisada qaybta hore ciyaarta ay ku badneyd kooxda MCC, kooxda Heganna ay helaysa, laakiin markii la fiiriyo 60% waxaa jaanis fursado fiicnaa qaybta hore kooxda MCC. Kadib qaybta dambe markii iskugu soo laabtay, bedelo ay sameeyeen labada dhinacba ay sameeyeen, kooxda MCC waxaa u suurta gashay in jaanisi ay abuuraan, laakiin waxaa ka difaacay daafacyada oo diideen goolhayaha oo kooxda Hegan, Maxamed. Kooxda Hegan ayaa waxaa roose ka qaatay ciyaaryahankoodii nambarka afraad ee daafaca uga ciyaarayay, soo jaalo qabay, haddana jaalo kala qaatay, jaalo iyo roos laiskugu daray, sidaas ku baxay. Qaybta dambe markii xooga yar ay socotay, waxaa laga saaray ciyaaryahanka nambarka afraad kooxda Hegan. Kooxda Hegan waxaa u maleysaabo markii laga siiyey calaamadda casaanka ah ciyaaryahanka laga siiyey in ciyaartooyda ay la imaadeen isbedelo waaweyn ah. Macalinka oo bedelo sameeyey, oo runtii bedelo sameeyey, macalin Dadir Amin bedelo sameeyey, macalin Axmed Gidaamna bedelo sameeyey. Waxaa marka qaybta dambe kooxda Hegan u suurta gashay, ayagoo qof uu ka maqan yahay ama nin uu ka maqan yahay, calaamadda casaan ka qaatay, in weeraradooda.
Ay noqdaan isdaba joog ay noqdaan, walow daafacyada iyo goolhayaha kooxda Yusuf Lambasa oo runtii ahaa goolhayaasha oo ugu fiican waddanka ka mid ah, oo fursado badan oo gool loo filan karay ka badbaadiyey kooxdiisa, iyo daafacyada kooxda oo aad u fiicnaayeen labada dhinacbo. Markaad fiiriso, ciyaartoy aad iyo aad u dhalinyaro ah, u firfircoon ayaa u ciyaarayeen. Macallimiinta kala wadan waa macallimiin dhalinyaro ah, laba macallimiin dhalinyaro ah. Kulamadii ugu horeeyey ay dheelaan, waa qolo kasta kulankoodii ugu horreysay ayay ciyaareysay. Qolo kastana waxay ku dadaaleysay say guusha ayaga ay ku gaari lahayd, ay ku heli lahayd. Waxaad dareemaysaa diyaar garowga ay sameeyeen kooxaha ilaa hadda kuwaa soo cayaaray, diyaar garowgooda inuu aad iyo aad u wanaagsan yahay, maxaa yeelay fursado badan ay heleen, jaanisyo badan ay heleen oo ay iskugu diyaarin karaan. Marka maasha Allah, ciyaartaas ay waxay kusoo dhawaatay 0-0. Ciyaar aad iyo aad xeelad iyo farsamo ahaan laisku adeegsaday iyo awoodba laisku adeegsiiyay ahayd, maasha Allah. Kulanka maanta la ciyaari doono Jenyo iyo Saxafi, iyo maalinta berito hadduu Ilaahay idmo Elman iyo Horseed. Kulley la arki doonee wixii kusoo zaa'ido ama kasoo baxo ciyaarahaasi. Sida aan wada ognahay, aan la socono, waddanka waxaa soo gaaray dhalinyaro ku dhashatay dalkaasi Canada, ku dhashteen dalkaasi Canada, isla markaas ayagoo koox ah lagu magacaabo Team Today, macnaha kooxda maanta ama ciyaartooyda maanta ayaa aan ognahay ay soo gaareen, ayaa galabta garoonka Stadium Muqdisho kulan saaxiibtinimo la ciyaari doono dhigooda gobolka Banaadir, ciyaartooyda xulka gobolka Banaadir oo aan ognahay ciyaarihii maamul goboleedyada wacdaraha ay soo dhigeen iyo qaabkii ay iskugu xirnaayeen oo semifinaalihii rigorooyin ay ku reebtay Galmudug, macnaa gobolkaas Galmudug, maasha Allah, Axmed Taalili ciyaartooydiisa, Macalin Daadir Amiin oo hogaaminayo oo haddana MCC hogaaminayo, shalay kulanka la ciyaaraya Hegan aad iyo aad maaragtay oo u dhex muuqday, ayaa galabtana hogaamin doono gobolka Banaadir. Kulleyba la arki doonee kulankaaseti oo aad iyo aad xiisaha u leh natiijada ay isla gaaraan. Marka muhiimadda oo waxay tahay, muhiimadda oo ay u ciyaarayaan Team Today ay u imaadeen in dalkoodii ay arkaan, ay bartaan, ciyaartooyda ay dhexgalaan, kooxaha inay la ciyaaraan. Maaragtay waa dad waddankan hilow u qabo, qaarkood ayagoo yaryar waddanka laga waday, qaarkoodan aan macnaha aan ku dhalino, macnaha Canada ku dhashteen, macnaha xiiso weyn ay u qabaan, maasha Allah. Maalmahan tababare waxay ku sameynayaan garoonkaasi oo weyn oo Stadium Muqdisho, ayagoo ka hadlaya macnaha dareenkooda, sida ay soo dhigeen meediyaalka ay soo dhigeen, ayagoo dareenkooda oo ku faraxsan oo farxadna ay ka muuqato oo tababarna ku sameynayo. Marka insha Allah la arki doonee. Kulleyba waxaa la shaqeynayay oo caawiya u ahaa, maasha Allah, ciyaalkaaseti isku xirkooda iyo Nuruddin oo ah tababarayaasha da'yarka ee waddankeena, dalkeena Soomaaliya soo maray, ciyaartooyna soo ah, kooxihii Dahabshiil soo cayaaray. Nuruddin oo ka dhex muuqday tababarka kooxda Today, maasha Allah, waxaan leenahay hambali aan leenahay insha Allah. Waxaan leenahay galabta kulanka dheli doontiin insha Allah kulan wanaagsan oo aad iyo aad u xiiso badan inuu noqon doono insha Allah. Ciyaartooy badan kasoo bixi doonaan u ciyaara kooxaha dalka iyo xulka qaranka ee jidka kala duwan ama leebada kala duwan insha Allah. Qodobkeena saddexaad, waxaa la ciyaaray kulamadii loogu soo gudbi lahaa wareegga semifinalaha ee koobkaaseti qaaradda Africa ee dalkaasi Ivory Coast ka socda. Waxaa kulmeen oo wada ciyaareen Nigeria, Angola, 1-0 waxaa ku badisay dalkaasi Nigeria. DR Congo iyo Guinea 3-1 waxaa ku badisay DR Congo. Insha Allah caawana waxaa dhici doono Mali iyo Ivory Coast, Cape Verde iyo South Africa. Koleyba la arki doonee labadan koox, afartan koox wada ciyaari doona labadii kasoo baxdo.
Nigeria iyo DR Congo waa isku dhacayaan sida isku aadka uu yahay aan hore u ogeyn. Mali, Ivory Coast kii badisa, Cape Verde iyo South Africa qoladii badisna waa isku dhici doonaan, koley ba la arki doonee. Dhinaca gool dhalinta waxaa hogaaminaya ciyaaryahan Melino ee u ciyaara Equatorial Guinea oo 5 gool leh, kooxdiisna waa hartay, waddankiina waa haray. Kaalinta labaad waxaa 4 gool isla leh Maxamed Mustafa oo Masar ah iyo Gilson oo Guinea ah. La arki doonee gool dhalintana qofkii ku guuleysto insha Allah.